Wahagaag, magaalada Muqdisho ayaan dib ugu sii laabanayaa ee markana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo shacabkana ugu baaqay in ay dulqaad muujiyaan si amniga loo xaqiijiyo. Haajir Cabdulqaadir Nuur mar kale.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed, oo shir jiraad ku qabatay xarunta taliska ciidanka ee Commanda Boolice, ayaa ka hadashay howlgallada ciidamada ay ka wadaan caasimadda iyo xirnaanshaha waddooyinka qaar ee Muqdisho. Waxay sheegtay in ciidamada ay saaka qabteen laba gaari oo hilib siday, kuwaasoo si aan sharci ahayn waddada u mariyey.
Baare 2dii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilib siday, kadib markuu diiday in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ay ka mid yihiin afarta Jardiino, Siinaay, Sanco iyo Mariino uu siiyey, uu isku dayay inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo laga kadib markii laga shakiyey, waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara hanaanka looga talagalay.
4 cisho uu socday howlgal ayay sheegtay in lagu soo xiray 23 askari, kuwaasoo lagu soo eedeeyey falalka musuqmaasuqa.
Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhagaysanaya cabashada ka timid shacabka, muddadii howlgalkan socday oo 4ta cisho lasoo dhaafay waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas-uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteena naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga.
Waxaa la weydiiyey bal inay jiraan meelo ay shacabka kala soo xiriiri karaan hay'adaha amniga.
Dhowr meelood baa jirta aan u sameynay social media. Horta idinka Soomaali haddaan nahay, halkaas baraha bulshada baan ku badannahay. Saldhigyada toos baa ula xiriiri kartiin, amar bay ku qabaan inay idin qaabilaan oo shacabka ay la shaqeeyaan. Sidoo kalena waxaan sameyn doonaa oo hadda dhowaan la furi doonaa qaab, maxaan ku yidhaha, si toos ah oo la soo xiriiri kartiin ciidanka booliiska Soomaaliya.
Guddiga amniga oo isugu jira wasiiro, taliyaal ciidan, islamarkaana uu dhowaan magacaabay Ra-iisul Wasaare Kheyre, ayaa saacado badan ku shirayay xarunta taliska ciidanka booliska ee Commanda Police, waxaana maanta shir gudoominayay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.